Wararka ka imanaya deegaanada Hayo Bari, Qurac Dhallaan iyo tuulooyinka kale ee agagaasi ku teedsan ayaa waxaa ka socda dagaal qadhaadh oo u dhexeeya beelweynta Habar Jeclo iyo beelaha Dhulbahante oo dagaal uu saaka halkaasi ka bilaabmay. Xidhiidhaan deegaanka la sameeyey ayaa dagaalka ugu culus waxa uu ka dhacay deegaanka Qurac Dhallaan ee Danood, waxaana dagaalkaasi uu bilaabmay saaka, islamarkaasina waxa uu istaagay si iskii ah goordhoweyd oo maqhribkii ah. Dhimashada ayaa labada dhinacba ka dhalatay, waxaana xidhiidhaan deegaankaasi la sameeyey aanii suurtagelin inaan helo warka sheegaya in maxaabiis halkaasi lagu kala qabsaday. Xaaladda deegaankaasi ayaa bulshada oon la hadlay waxay xaqiijiyeen in duleedka in duulaanka beesha Habar Jeclo lagu qaaday ay lahaayeen beesha kale ee Dhulbahante. Warka ayaa waxa uu intaasi ku daraya in ciidankii Cabdimadoobe iyo horjooga Kuutiye oo deegaanadaasi iyagu dhowaan ay geeyeen ciidamo, saakana uu dagaalku ka qarxay. Ciidamada Cabdimadoobe ayaa warku waxa uu intaasi ku darayaa inay ku dagaal galeen gaadiidka dagaalka ay halkaasi dhowaan geeyeen, halka ciidamada beeleedka ee deegaankaasi ku sugan ee Habar Jeclana aanay wadan wax gaadiid oo dagaal. Abaabul dagaal oo hor leh ayaa caawa deegaanadaasi ka socda, xaaladuna waa adag tahay. Gurmado kala duwan ayaa waxay ka baxeen Buuhoodle iyo Burco, kuwaasoo xaaladda iyaguna u noqon karta qaar dabka kusii shida, maadaama saaka dagaal aad u qadhaadhi uu ka dhacay deegaanadaasi Hayo Bari iyo sidoo kale Qurac Dhallaan. Wixii warara ee arrintaasi ku saabsan halkan ayay si toosa uga wada socon doonaa.